Processka Kismaayo ka socda ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho. Madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna.
Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar horu dhacay. Axmed laba teeram oo doorasho ah iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilow laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo oo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyay ah laga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safray magaalada Kismaayo, isaga iyo weliba wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheeko cajiib ah ee markaasi kasoo baxday kadib markii bogga Villa Soomaaliya ama bogga ee madaxtooyada Soomaaliya laga baahiyey qoraal kooban ee looga hadlayay safarka madaxweynaha ee uu ka tagay caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Qoraalka waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha wuxuu sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha wuxuu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada, kor u qaadida isfahamka iyo weliba mideynta aragtida ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed, ayaana lagu soo koobay. Halkaas waxaa kaaga cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safarkiisa laguma shaacin ama laguma soo hadal qaadin magaca iyo weliba titleka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kusoo dhaweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waa lagu dafiray shaqadiisa iyo weliba soo dhaweyntiisa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isna saacado kadib boggiisa ee gaarka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qoraal uu soo dhigay, kaasi oo lagu sheergareeyey bogga ee xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, ayaana laga soo koobay keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa. Saacado kadib madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi ka hadlayay ama qoraal uu soo saaray uga hadlayay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu ku gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waxaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar weliba way u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo weliba sidii looga dhabeyn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, ayaana laga soo koobay. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaas lagu qariyey titleka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba safarka sababta uu u tagay magaalada Kismaayo, iyo isagoona markaasi miisaanka qoraalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu u ekaa in markaasi lagu soo bareejeynayay qoraalka sacdo ka hor lagu baahiyey bogga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qoraaladan oo markaas labada mas-uul ee labadoodaba uga hadleen safarka madaxweynaha ee maanta uu ka tagay magaalada Kismaayo ayaa noqday mid hadalhayn badan ee ka dhaliyey baraha bulshada ee guud ahaanba Soomaalida siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, iyagoona markaas arrintan ku tilmaamay mid la yaab leh oo in markaas mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay sida qaabka ay markaasi ay u qoreen, iyadoona markii horeba la sugayey qaabka markaas warbaahinta dowladda ee looga baahin doono safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markii dambe ay caddaatay qaabka iyo weliba hab markaas si weyn looga baarandegay, taasi oo caddaynayso in hogaanka maamulka Jubbaland ee looga reebo xilkii madaxweynaha maamulkaas, iyagoona markaas dowladda federaalka Soomaaliya horey u diiday in madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan ahayn madaxweynaha maamulkaas, keliya uu yahay horjooge oo si gaar ah markaas deegaan u haysto. Waa sida horey markaasi golaha wasiirada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa haatan tan iyo intii uu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socda kulamo kala duwan ee kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo aqoonsi ka haysan hogaanka dalka ugu sareeya ee haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama uu caddeeyey in uusan haatan u aqoonsanayn madaxweynaha maamulkaas. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana hindhaha ka wada hayaa qaabka markaas ama kulamada natiijooyinka uu kasoo bixi doono. Haddaba daawade, adigoo ah daawadaha Danan TV, waxaa tahay qofka ugu horeeya ee xogta ee wararka iyo weliba kulankaas ay heli doono. Maxay kula tahay iyo weliba natiijada kasoo bixi doonto kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u dhexeeyo, natiijada laga filan karo iyo weliba waxyaabaha kasoo bixi doono, aragtidaadana la wadaag. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo warbixinta sidii la socodsiinayay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.